Saacado badan baana sugayseen. Waxaa qoran halka taaganta waxa inaad war ka heshaan qoladayadii xisbiga Kulmiye iyo guurtida oo maanta wada hadlaayay wixii halkaa ka jiray. Maanta waxaa noo yeedhay guurtida, waxay ahaayeen guddi aad u ballaaran oo aan isleeyahay 16 bay gaadhayeen. Waxaa joogay shir guddoonka isu dhan iyo odayaashii waaweynaa guurtida. Way noo guleeyeen nimankaasi, wayna dhegaysteen. Waxaanu kala hadalnay oo wixii jiray. Waxaanu ka xunnahay horta oon iyagana u sheegno, ka cudur daarana, shacbigana u sheegayna, idinka idin sheegaynaa inay nasiib darra tahay, oonu aad uga xunnahay in xisbiga Kulmiye oo is haysta guurti iyo shacbiga u soo gurmadaan dhexdooda khilaafka ah. To aanu filanay maaha, waa to aanu ka xunnahay. Waxaanu jeclay inaan hore u dhammayno. Waa qodob. Waa qodobka labaad anigoo guddoomiyaha iyo ragga ila socdaaba waxaanu arrintaa ka taagannahay meel nabadgeliyo iyo wadahadal iyo saafgarad in lagu dhammeeyo. Ma sidno ficiltan, ma sidno erayo dhiifleh, ma sidno waxaasaa la yeelay. Waxaanu sidnaa xuluul sida xal loo hela. Wax walba dhinac casan baanu ku arkayna. Saaxiibadeeda aan wada shaqayno eanu in badan soo wada halgamaynay halgan hore iyo ku dambaba ee madaxweynaha Axmed Silaawi ugu horreeyo, aniga guddoomiyahaan iima muuqato intii aanu iskhilaafnay iyo intii aanu sidho xun dad shaqeeya ah marar badan ba iskhilaafa noo muuqato. Waxaa noo muuqdo ka badan aanu qirsannahay intaanu guul wada gaadhnay, intaanu safgarannay, intaanu wada qabsannay. Horta anagu raygaasanu ka duulayna. Guurtida waxaanu u sheegnay oonan imika halkan ka wada akhri karayn sidii ay noogu muuqatay waxa dhibaatada keenay, oy kow ka tahay shirweynihii xisbiga wixii uu go'aamo gaadhay oo lagu daray go'aamaan jirin. Dhibtu koobaad halkaas ka kacday. Dhibtaa waxaa ku xigay marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax, dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday, iyana meesha may qabanayn. Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf weero dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baanu ka hadalnay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa la saxadka xuquuqda loo soo celiya. Maalan sidiisaba xadhigga siyaasiga ah, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdillaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqdo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way u filantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u baridhay qaladka. Cabdullaahi waa la qaban karaayey, si nabadgelyaa loo qaban karaayey, meel kastaa laga helaayey. Maalinta habeenkaa la qaban doono maalnimadii xafiiskanu jooga xisbiga wuxuu yidhi qoladii CID ahayd meela soo hadasho. Waxaan ku idhi ii soo jara waaran maxkamadda aan isgeenayey. Halkaasoo rabbi waxaad hagaagsantay. Xataa waxaan idhi yaanay ku raacan cidi. Haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamad wataan, maxkamadda tag, hal xidha markaa diyaar buu ahaa. Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub wuu yaalla. Ta la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. Marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ururo, muxuu ka garanaya ninka habeenkii u soo dhacay saqda habeenimo, saqda habeenimo hadduu ka dhacay, hadduu inanku qori qaatay? Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhalin karto halkaa taala. Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeystee. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidanahay waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumahay in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo oo intan dambe wasiirka noqday hadallada delqaafka waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan ahay, annaga geesiyaal ahayn oo faqash la joognay. Wuxuu yidhi soo Space Channel la hadlaaya, anigu waxaan ahaa oo uu ku faanay raggii toogtay markuu Silaahi mucaaradka, haddana wiiga maarmo wasiir buu iga dhigay. Tanna ku darso rag baa madaxnimo shaan ku doonaya. Waxba tixraaci maayo, laakiin maan madaxweynuhu ereygaa la raaco. Guddoomiyaha xisbigaa loo nisbeynaya shaani madaxweyne anugu ku odhan maayo, adaan ku nisbeynaya. Waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga Uu kow ka yahay wasiirka daakhiligu. Raggii Jabuuti qarxiyey waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 cisho Hargeysa joogeen oo ay ka baxeen. Dhaawaca ka weyn iyo ceeb Somaliland ka weyn oo dul saaran ma jirto. Taasoo hela iyo ciddii qarxisayba intaan dhow isku wareegsanayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday Laascaanood joogaan iyo hadday Ceergaabo joogaan iyo hadday Boorama joogaan iyo hadday Saylac joogaan iyo hadday joogaan, waa Kulmiye. Mabda baan isku raacnay. Arrinta ayaan qolqolo loo dhigin. Maaha ilaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Xisbi baa ishaya, waa siyaasad, daac baa la isku hayaa. Yaan loo dhigin oon ummadda loo rogin hab qabal iyo caadfad iyo noqonin. Ha noqoto sharci iyo mabda iyo vision. Waana si wanaag maanta arrinteenu waa urursantay. Madaxweynuhu sharaxan yahay, waan soo dhaweynaya. Anna waan sharaxan, waan soo dhaweynaya. Xisbigu hab lagu kala baxaa buu leeyahay, laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha cayda iyo idaacaddii qaranka iyo TV-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh. Gurta intaanu sheegin taasay ahayd. Waanu ka war sugaynaa, waanu ku kalsoonaa in xal loo helaayo. Dadku ha deganaadeen, sharci iyo xisbinimana ha lagu doodo. Waan dhameeyey.
Gudoomiye, intii aad joogtay, gudoomiye, adiga.
Adaan ku maqlaya.
Haddii xubnaha guddida guurtida ee hadda ku jira xalraadinta khilaafka Kulmiye ay kuu soo jeediyaan inaad madaxweynaha Somaliland u tanaasushid, ma tanaasulaysaa?
Waxay ila tahay la gaadho. Haddii aad cid gar u dhiibatana, dee marka hore aad kalsoonaysa, waanaad go'aankoodana tixgelisaa. Waa markay gaadhaanu ka hadli doonaa.
Gudoomiye, garabka kale ee iska soo horjeedaan ee xukuumadda waxaa sheegeen dhammaan inay golihii halkan iyaga xaggooda raacsan yihiin oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaaga aad labadiinoo keliya tihiin.
Afkaada laga hayaa golay dhexe xisbigu.